Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula waacan oo wanaagsan ilahantiin daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya kacaanka ka dhanka ah saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku biyo shubtay magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, safarka kooxda Damul Jadiid ee horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gaareen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, annagoo ila dhinacyo kala duwanayay wax ka eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan oo xag dheeraad ah idinkaga helnaa muranka kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo heerkii ugu xumay marayo xilli golaha shacabka shalay tole iyo kalfadhiga kale ee soo socda ajandihiisa ugu weyn oo yahay ka doodista kuraasta Mahad Salaad iyo kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, halkee ayay kooxda Damul Jadiid soo dhigeen kacaankii ka dhanka ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Miyay iska dhaafeen mooshinkii ka dhanka ahaa? Xogaan kaga helnaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halkee ayuu usii jihaysan doonaa tareenka kooxda Damul Jadiid ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kacaankooda ka dhanka ah beegsiga saaxiibadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhigno ay kusoo gaaraan, daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim, daawade. Waa ku mahadsan tahay. Aan ku bilaawno kacaanka ka dhanka beegsiga saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa heerkii ugu xumay maraya. Xasan Sheekh Maxamuud oo daah kale u daaray shacabka Soomaaliyeed ayaa Beerdhabo Janaay u gaaray beegsiga haraadiga saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud 2 cisho safar ah ayuu ku tegay Beerdhabo xilli ka hor markii xilka si rasmi ah 23-kii bishii tagtay lagu wareejiyey. Waxaa durba soo shaabaxay mooshinno ka dhan ah in muddo xileedkiisa 6da bilood ugu dhiman tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu dhammaystay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhashay kadib difaacidda uu ka helay taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Shub, waa Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan. Sidoo kale, sida social media ku qortay wasiirka haweenka Xaniife Xaabsade, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, Rofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilaabooyin ka dhan ah, iyaga oo garba ka helaya amba garab buuxa ka helaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Damul Jadiida, duulaano ay ku sheegeen mooshinno ka dhan ah ay abaabulayaan 6da bilood aanan dhammaysan karin. Mid la filaya ayay ahayd haddii uu meesha ka baxo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siday noqon karaan Laftagareen iyo Qoorqoor oo gacanta midig ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu olaha ku jiray hal hees u ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah, sidoo kale afkiisa laga hayo inuusan haddii ay u suurto gasho noqdo madaxweynaha 10aad uusan aargoose siyaasadeed sameyn doonin, balse daaha u daaray amba u fidiyay shacabka Soomaaliyeed yandhahooda la doogaya keliya tareenka nabadda uu ku micneeyey. Balse Xasan duulaankiisa Villa Hargeysa uu kaga soo ambabaxay kuna sii jeeday magaalada caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Beerdhabo Janaay, kuna sii gaarayay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwa oo sidoo kale ay kusoo daareen kooxda Damuljadeeda ururdimeedka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si la yaqaano u sooray isagoo aan kala jeclaysan Xasan iyo Farmaajo. Siduu Xasan siduu u sameyn lahaa iraahdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ka wanaagsan ayuu xataa u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u raacay xeryaha barakaca.
Balse daahu keliya ma ahan u kurgelidda xaaladda abaaruhu, oo barakacayaal ka badan 100,000 oo qoys waxay ku sugan yihiin duuleedka Muqdisho, kuwa oo saacad saacad u soo gaaray halkaas, iyagoo xoolihii iyo beerihii iyo sidoo kale caruurta qaarkoodba ay kaga geeriyoodeen abaar sanadkan si ba'an u galaaftay shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah. Balse Xasan ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya hormuud ku aadan in Laftagareen laba midood oo dalbado, balse uusan si toos ah u aamini karin maadaama saaxiibadiisa siyaasadda aysan kuraas ka soo helin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse daaha oo u daaray shacabka ayaa ah in halkaasi u gaaray abaaraha iyo kurgelidda, balse shaqo kale oo ka duwan ayuu halkaasi ka hayay hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal. Balse ajandihiisa ugu muhiimsanaa badankood ayuu gaaray, waxaana usii ruqaansamay caasimadda maamulka Galmudug kacaankii ka dhanka ahaa saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2 cisho ka hor soo bilowday ama 29-kii bishii May. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo hordhigno ay kuu soo gaaraan. Daawade, mahadsanida. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan channel xr si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helna. Daawade, waa ku mahadsan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana kasoo kicitamay garoonka diyaaradaha magaalada Beerdhabo, waxaana toos ugu dageen garoonka Dhuusamareeb uu ku dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib doorashadii 15-ka Mey ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu horeeyey ku gaaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo noqonaya maamulkii labaad oo booqdo madaxweynuhu. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid uu diiradda ku saarayo maamulidda taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ka xog wareysan doono xaaladda deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kuurgeli doona xaaladda Dhuusamareeb, wuxuuna booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaaladu ay dhowaan dagaalo ay ka dhaceen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii adkeed ee 15-kii bishan May ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni ee xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Bilcagsi, siyaasiyiintu ayaa beegsi kala kulmaya siyaasiyiin kale oo iyaguna u rog cadeynaya inay ku guuleystaan jagada ugu sareysa. Wallow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo xileedkiisu 2 sana ay kaga dhiman tahay, kana duwan yahay sifa ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 6 cisho aan idhaahdii 6 bilood oo quray ay kaga dhiman tahay wakhtigiisa. Wallow oo qorsheynayo in hal sano loogu daro si ay isku waqti ugu dhammaystaan golaha wakiilada maamulkaas iyo hoggaanka maamulkaasiba. Balse kooxda Damul Jadiid ayaa ka biyo diidan tallaabadaas, iyaga oo howlgallo iyo qorshe ka dhan ahi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen sii maleegaya kuna aadan gebi ahaanba xilka ay kaga xayuubiyaan, waxayna meesha kaga saarayaan shakhsi walba iyo qof walba oo kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan kara kaalmaha halkaasi iyo qeybaheedaba. Waxayna kuusii muujin kartaa halka ay kooxda Damul Jadiid duulaanka ugu horeeyay ay ku qaadeen saaxiibadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, xaaladdu tani way ka duwan tahay, waxayna kuusii muujin kartaa halka xindaabku dheeshu ay ka godan tahay iyo kacaanka ka dhanka ah saaxiibada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo daahay. Wallow si dhaqsaha durbay u bilowday kooxda Damul Jadiid beegsiga saaxiibada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhigno ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helna. Saaxiibayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaano Allah, nabad.